Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna qodobo xasaasiya ayaan ku sidaa. Ilaa shan qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga caawa ku eego, waana ku dheeraan doonaa. Qodobka koowaad, xildhibaanadii ugu badnaa oo gaarayo 45 xildhibaan ayaa ka soo hadlay magaalada Garoowe, waxayna ka hor yimaadeen qorshaha dowladda ay berri doonayso ee ahaa dhammaystirka dastuurka. Muqdisho caawa waxaa ka soconaya guux fara badan. Qiimaha xildhibaanadu waxay gaareen 200,000 ayay marayaan. Waxaad mooddaa habeenkii ugu dambeeyey oo doorashada gorgorada xildhibaanada iyo lacagaha la kala qaadanayo. Caawa Muqdisho jiif ma jiro, lacago fara badan ayaa la kala qaadanaya. Xildhibaanada hadba gorgoradoodu meel sare ayay gaaraysaa, waxaana ugu lacagta badan kuwa kooxda oo koox ahaan wax u goosanayo. Haddaba qiimaha xildhibaanadu ay marayaan caawa oo uu sarakac xooggan uu ku yimid iyo waxa caawa Muqdisho ka soconayo iyo xaalka Muqdisho, xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo goordhow lala wareegay iyo xogtoodii ayaan idiin sidaa. Sida oo kale in ka badan 50-meeyo xildhibaan oo dhinaca Kismaayo ayaguna fariin goordhow ka soo diray. Xildhibaanada Jubbaland oo goordhow warbaahinta la hadlayo ee warbaahintana u fadhiya ayaa sheegay in ay diidan yihiin oo ay ka soo hor jeedaan ansixinta dastuurka iyo ku takrifalka awoodeed oo uu wado madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu soo ogaanay muuqaal xildhibaanad ooyeyso oo baraha bulshada la geliyey oo dowladdu lacag fara badan ay caawa ku bixisay. Xildhibaanada Rooda la yidhaahdaa, waxay ka soo jeedaa magaalada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland ayay ka soo jeedaa. Haddaba xildhibaanadu goordhow ayay soo hadashay, labadii cod iyadoo ooyeyso la leeyahay waa xildhibaanadii oo ooyeyso oo diyaarad laga dejinayo. Jilliinkaa iyo codkaa inuu sax yahay iyo inuusan sax ahayn waa idiin sidaa. Sidoo kale cod ay goordhow soo duubtay asagana waa idiin daari doonaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay caawa si gaarana inaad muuqaalkayga u gaarsiisaan aan rabaa reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Haddii aan si kale u dhaho, dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo caawa dastuurka la ansixinayo berrito oo caawa dadaalkiisa iyo juhdigiisa lacagaha lagu bixinayo oo caawo ka socda magaalada Muqdisho. Ma og tahay in dastuurkaas ay ku jirto in maamulka Banaadir loo aqoonsanayo ismaamul, isagu iskiis isku maamula, golaha aqalka sarena ku leh saddex xildhibaan? Banaadir waxay ka faa'iideysaa, aan dhehe, dastuurkan in ay xubno saddexa ay aqalka sare ka hesho, in loo aqoonsado ismaamul asagu ismaamula. Waxyaabahaas ayay ka faa'iideysaa. Haddaba Waqooyi Bari maxay iyadu ka faa'iideysaa? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonnaa. Jaalayaal, barnaamijkeennu caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaana ku jira. Sheekh Shariif ayaa goordhow asaguna hadlay. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu rabnaa inaannu isla eegno iyo siyaasadda maanta warwarayntu halka ay marayso. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan caawa waa xilli dambe, intiina soo jeeda ii gacan saara oo leegareeya, haddaad share ku dari kadhaanna ragannimo. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sixirka xildhibaanada caawa uu Muqdisho uu ka marayo. Halka xildhibaan Muqdisho caawa wuxuu ka joogaa 200,000 ayuu ka joogaa. Waa lacag ka badan laba jibaar lacagtii Xasan Sheekh lagu doortay oo xilligii la dooranayay xildhibaanada la siinayey ayaa caawa la bixinaya. Kooramka xildhibaanada, xildhibaano fara badan ayaa dalka dibaddiisa ku maqan oo ilaa maanta la soo celinayey, laakiin waxaa la doonayaa sideedaba xildhibaanada la rabo inay wax ansixiyaan. Sida loo ansixiyo dastuurka waa in la helo kooram ka badan 184 xubnood oo golaha shacabka ah iyo 36 xubnood oo aqalka sare ah, oo wadarta guud marka la isku daro xildhibaanada waxay noqonayaan 220 xildhibaan ayay noqonayaan. Haddaba xubnahaas maxaa ka jooga aqalka sare? Haddii aan aadno, la soo bax kulkuleetarkaaga, waa 50 iyo dhowr xildhibaan wey. Aqalka sare sagaal xildhibaan oo aqalka sare ah waxay joogtaa Kismaayo.
Sida oo kale sagaal kalena waxay joogtaa Garowe. Isku dar sagaal sagaal lagu daray waa 18. Waxaad ku daraysaa ilaa shan xildhibaan oo ayaguna dalka ka maqan ayaad ku daraysaa, 20 iyo dhowr bay noqonayaa. Marka kooramku ma buuxsamayo, xildhibaano kalena waa laga yaabaa inay maqan yihiin. Kooramka 38 baa laga rabaa inay ka sarreeyaan, ilaa 39 baa laga rabaa xildhibaanada aqalka sare. Mar kastaba aqalka sare ma buuxsamayo kooramkiisu, waana xaqiiqo, waana sababta. Waxaad ku sii daraysaa kursiga Cabdi Xaashi uu ku fadhiyo ka sii jar. Sidoo kale waxaad ka sii jaraysaa kursigaa waa la buuxiyey, kursigii kale oo Senator Dubbe maantay buuxiyeen si kooramka ay ugu dhammaystirtaan isagana, macnaha juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan. Marka xildhibaanada waxaa laga doonayaa 220 xildhibaan in ay oggolaadaan oo ay yes dhahaan marka barnaamijkan la ansixinayo. 200 baa sheegaysaaye, 220 baa sheegaysaa. Caawa Muqdisho kuma sugna xildhibaano gaarayo 150 gaarayo kuma sugna. Laakiin Aadan Madoobaan aqaanaayo, 200 iyo 200 oo kaleoo shacab oo lagu daray, Aadan ansax baa leeyahay, ansaxday buu leeyahay. Goordhow Puntland warqad bay soo saadhay, xildhibaano gaarayo 30 kor u dhaafayo ayaa warqad soo saaray, waxayna ka hor yimaadeen ansixinta dastuurka ayay ka hor yimaadeen iyo qorshaha ka socda Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale goordhow iyaguna waxaa warbaahinta la hadlay, inkastoo aan codkoodii la soo dayn, xildhibaanada Jubbaland oo 40 iyo dhowr gaarayo ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay dhaheen qayb kama nihin, kuma jirno waxa la ansixinayo, dastuurka iyagu waa kiihee 12-kii weeye dastuurka iyagu ayay dhaheen, kuma jirno. Labada dhinac marka laga yimaado, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Hadda oon idinla hadlayo ayuu shir jaraa'id qabtay.
Madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin aad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Madaxweynaha
Sheekh Shariif goordhow buu hadlay, waa uu ka hor yimid, si weyn ayuuna uga soo horjeedsaday qorshaha Xasan Sheekh uu caawa ka wado.
iyo dowladda
Caawa magaalada Muqdisho runtii jiif ma jiro, lacagahaasaa isku dhex marayo. Macnaha xildhibaanada waa la kala iibsanayaa, qaymo saray joogaan. Soomaada maqli jirin suuqyada ariga sicirkiisii baa sare u kacay. Neefkii shalay joogay 250 maanta wuxuu marayaa 350. Haddii aad maqli jidhay, xildhibaanada federaalka caawa sixirkooda kulli ayuuta caawa usoo go'ayso, waa ugu jiidayaan. Iyaga maxaa ka galay? Kolley waxaan shaqayn mahayaan moogta, waa ugu jiidayaan, lacagtooday daldalanayaan. Haddaba muuqaal waxaa jiray goordhow baraha bulshada soo galay oo laleeyahay xildhibaanad baa la dilay, oo xildhibaanad ooyeyso, qof ooyayo oo dumara oo leh igadaa diyaaradda kama degaye ayaa baraha bulshada la soo geliyey. Dowladdaa lacag fara badan ku bixinayso, warbaahin badan baa baahisay muuqaalada oo soo dhigtay. Muuqaalkii waa ka daba tagnay, waan idiin shidayaa, kan dambana waa idiin shidayaa asna ee ila daawada. Muuqaalkana leegareeya fageey. Bal dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta, bal dhegaysta si fiican.
Ma ii hanjabi kartaan? Askarta igu hanjabaysaa. Madaxweynaha u sheegay, waa baxaa iri, waa xanuunsanaa iri. Sababta igu hanjabaysaa maxay tahay? Ii sheeg. Ma wallahi inaan ka tegin diyaaradda. Mimi nakaa hapo mwambie yeye arudishe wake.
Muuqaalkan goordhow ayuu hawada soo galay, waxaana hawada soo geliyey dhalinyaro dowladda u shaqaysa ayaa baahinayso. Waxay leeyihiin xildhibaanad la yidhaahdo Roodo Carab Shariif Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ka mida, golaha shacabka ka mid ah, aqalka sarema golaha shacabka ka mid tahay, Ayaa diyaarad maanta looga reebay magaalada Kismaayo ayay leeyihiin garoonkeeda. Waa loo diidan yahay, waa la afduubtay bay leeyihiin xildhibaanada. Marka waxaas waxaa lagu sumcadilayaa maamulka Jubbaland baa lagu sumcadilayaa, waxaa laga dhigayaa mid afduub u haysta xildhibaanadii. Waan la yaabay oo xildhibaanadan iyo xildhibaano la mid ah muuqaalkan horta waa iga dhaadhici waaye, sababtoo ah xildhibaanadii shalay ka tegey ayay ka mid ahay xildhibaan Roodo oo magaalada Kismaayo gaaray. Maxaa keenaya xildhibaan Roodo inay xilligan Muqdisho inay tagto, inay xiise u qabto oo weliba si xooga ay diyaarad ku raacdo? Warkaa ma kaa iibsami karaa adiga? Dib baan isku fiiriyey, waa raadiyey, dad baan la xidhiidhay, kuwa Kismaayo joogaan la xidhiidhay. Waxaaba la ii soo diray oo muuqaal iyadoo u baraanburaysa Axmed Madoobe oo madaxtooyada joogtaba. Muuqaalkaana waaba feeg baa la yidhi, ayagaa sameeyeyba, dowladdaa samaysayba, waa brobagando. Bal ka warrama, waana dareemay inay brobagando tahay oo dhallinyaro badan oo warbaahinta abaa loo qaybiya oo hal qoraal baa lagu qoray.
Midnimada, heesta midnimada ee dhaanto soo marmeejan soo marmeejan
Maya maxaan goobay geedkaaga inaan hargalo, xageesi wiila goobtan layga dhigay, maxay gabar hooyihii gabla kala caro.
Allahu akbar.
Maanta guusheediibaa guula igu simay egesiyo Axmed Islaan.
Waa gabadhaas baraanburaysa oo ku haysa Geesiyow Axmed Islaan oo joogto madaxtooyada Kismaayo, caawa halkaa bulshada kula hadlayso, ayaa waxaa la baahinayaa diyaarad baa laga reebay, waa la jir dilay, si xun baana loo galaa. Macnaha waxaasaa lacag lagu bixinaya. Laakiin anigu waxaan la yaabay, war adink bal ninka ay u afduuban yihiin xildhibaano 40 gaarayo oo deegaan doorashadoodii u socda ay u afduuban yihiin oo ku haya xildhibaanad baa la afduubta oo bulshada waxaas ka gadayo, asagiiba bulshada waxaas ka gadayo. Ilmaa reyaalo, bal waxaasoo kale markaa aragtaan see noqotaan? Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Kolley berri waa arkaynaa, waana isla joognaa. Waxaan rabaa kilibkan, waxaan rabaa inaan u duubo reerka la yidhaahdo Dhulbahanta. Ilmaada reyaalo, iga gaarsiiye, Dhulbahante iga gaarsiiye, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo ree Waqooyi Bari. Ree Waqooyi Bari iga gaarsiiye fariintan. War ree Waqooyi Bariyow, maxaad ka faa'iidaysaan dastuurkan dadka horboodayo ayaad maanta ka mid tihiin? Adduunkan waa siyaasad. Nin lacag buu faa'iidaa, nin sadana iyo xil buu faa'iidaa, nin siyaasad iyo macnaha wax un baa la kala faa'iidaa siyaasadda. Siyaasadda maanta Soomaaliya taana waa business, waa macnaha waa idib kala bedelashaa la yidhaahda. Siyaasadda maanta jidha waxbaa la kala beddeshaa. Maanta reer Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya ayay taageersan yihiin, laakiin su'aasha aan raba reer Waqooyi Bari inaan weydiiyo waxaa weeye, oo aan raba inaan caawa iga gaarsiisaan: war reer Waqooyi Bariyow, maxaa dastuurkan la beddelaya ka faa'iidaysaan adinku? Gobolka Banaadir wuxuu ka faa'iidayaa 3 sanatar oo Hawiya leeyahay ayaa u soo siyaadayo. Sidoo kale waxaa u soo siyaadayo in loo aqoonsado ismaamul ka qaybgelayo shirarka iyo miisaska siyaasadda. Labadaas oo miisaaniyad gaara leh ayaa u soo siyaadaye. Maxaa adinka idiin soo siyaaday? Faa'iidada reer Waqooyi Bari ay ka helayaan dastuurkan la ansixiyey, ilaa waa maamul cusub, inuu sanatar yeeshaa la rabaa. Maxaad maanta ka helaysaan Waqooyi Bari? Waqooyi Bari maxaa u soo siyaaday dastuurkan la beddelayo iyo qorshahan socda? Reer Waqooyi Bari maxay ku beddesheen gobolka Banaadir? 3 sanatar iyo maamul ismaamul magaalo ayaa loo aqoonsada. Haddaba ayaga maxaa dan oo ugu jira? Wax dan oo aad ku aragtaan ma jidha? Iisoo sheega waxaad ka faa'iidaysaan. Muuqaalkan iga gaarsiiya, like gareeya, share gareeya. Waa idin salaamaya, jaalayaal.